Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Sam oo samaynaysa muuqaal muusig ah iyada iyo saaxiibteed Hazel oo ay wada joogaan xarun carruur la korsado. Sam waa hal 8 jir, waxayna ka baxday nidaamka daryeelka carruurta, sidaas darteed waa inay ka tagtaa guriga ay Hazel la joogtay si ay keligeed u noolaato una shaqayso. Sam waxay degtaa guri yar, sariirta la kala bixiyana way ku xanibtaa marka ay subaxdii toosto. Daaqadaha guriga ayaa furnaaday, caleemo ayaana gudaha u soo galay. Markay isku daydo inay shaqada u diyaar garowdo, dhibaatooyin badan ayaa mar walba ka hor istaaga. Ugu dambayn way gaartaa dukaanka ay ka shaqayso, halkaas oo ay kula kulanto maamulaheeda Marvin. Sam qaladaad badan ayay samaysaa ilaa Marvin uu u helo shaqo fudud oo aysan waxyeello u geysan karin dukaanka. Markii dambe Sam waxay iibsatay hambeegar, waxayna keligeed u fadhiisataa inay cunto, iyadoo ka murugaysan nasiib xumadeeda joogtada ah. Markaas waxay u soo dhowaaday bisad madow, Samna way la hadashaa, xitaa waxay siisaa kala bar hambeegarkeeda. Bisadii way tagtay, Samna waxay heshaa lacag shilin ah oo leh caleen afar laab ah, ayay qaadataa. Subaxdii xigta Sam waxay ogaatay in nasiibkeedu fiicnaaday. Shaqadeeda si dhib la'aan ah ayay u qabataa, ilaa ay musqusha gasho oo ay si kama ah shilinkii ugu daadiso musqusha. Iyadoo argagaxsan ayay ku laabataa meesha ay bisadda ku aragtay si ay penny kale u hesho. Markay si cod ah u sheegto inay shilinkii lumisay, bisaddii, oo magaceedu yahay Tom, ayaa hadlaysa, cod Scottish ahna ku hadasha. Markuu garto qaladkiisa, Tom wuu cararaa, balse Sam way daba gashaa, iyadoo rajaynaysa inuu siiyo shilin kale. Ugu dambayn Sam waxay aragtaa Tom oo galaya albaab u furma adduun kale.